Nolosha inaan maalmo qurux badan ku qaatayaan rabaa, agtaadoo qudha macan, agtaadoo qudha.
Waa inaa Ashraf wacaa.
Nolosha inaan maalmo qurux badan ku qaatayaan rabaa, agtaadoo qudha macan, agtaadoo qudha.
Alla maanta ayaa ka fiican.
Hallo Ashraf.
Haddaaba niyadda kuu hay, ka waran?
Wallaahi dhe, hadda ma niyadda igu hayse?
Haa, see ii tahay?
Waa fiicanahay, seeta adi?
Alxamdulilah, waa kuu fiicanahay. Mid ma ku dhihi karaa?
Haa.
Ka waran haddaa beri galab is aragno? Hadday macquul tahay.
Waa is arki karnaa, caadi waaye.
Haye, waa ku sugaa.
Haye haye.
Okay, bye. Waa ku jeclahay waana kuu baahanahay. Aniga waxaan ahay wiil wax bartay, adigana sidoo kale. Ka waran haddaa aniga adiga khudbasir aan galno?
Layaab ayaa igu noqotay ereygaas markuu idhahay.
Waqti ayaan ku siinayaa, kasoo fikir. Waana sii baxay.
Habeenkii ayuu isoo wacay, wuxuuna igu dhahay arrintii ma ka fikirtay? Anna waxaan ku dhahay haa, wax walbana waan ogolaaday, weliba anigoo ka fikirin beri waxa igu dhici karo. Ugu dambeyn waxaa dib ugu soo laabanay iskuulkeena. Anigii asagana waxaan ku ballanay iskuulka markii la joogo inaan sinkirno oo qofka qofka kaleba uu la hadlin, aan jaceylkeena private ka dhigano. Anigoo buugag raadsanaya ayaa waxaa maqlay saaxiibadiis oo i xamanayaan.
Saaxiibkeen tartanka wuu ku guuleystay, qoftana wuu ku khudbasiraystay.
Yah, bismillah.
Aniga si saaid ayaan u naxay, meel aan joogo ayaan fahmi waayay. Fasalka markaa ku jirnay dhan asiga ayaan saaid u fiirinayay, waxaan sugi leesanaa ilaa ay ka dhacda xiisadda. Maxaa ii khiyaantay oo aniga jaceylkeena ugu dhigtay tartan? Maxaa saas ii yeeshay?
Wax walba aan sameeyey waxaan u sameeyey kibirkaaga inaan baabi'iyo. Naga tag qof yahay, hanoo soo dhawaanin.
Wuu i kala tuuray, ardaydii oo dhanna wuu igu ceebeeyey.
Qoftan ma ujeedin oo qofta ku tilmaami jirtay qof kibir badan. Waxaa hore loo dhahay tacsi duulduul badan buu fuud kuleel ku dhacaa.
Qofta wallaahi si xun u gashay wallaahi.
Ardayda dhan way igu qosleen, anigana waan u dulqaadan waayay. Fasalka dhan ayaa ugu soo tagay. Shalay haddii aan waxaan ogolaan lahayn sidaan iguma dhacdeen. Guriga markaa tegay qolka ayaan isku soo xiray, saayidna waan u ooyay.
Marbuu ooya qalbigu ishunaanay qubin ilmada dareeno.
Muxuu saas iigu galay? Gabar mala dhalin miyaa? Ay si xun ayuu ii galay, maanta maalin ahayna wuu ka shalay doonaa. Maalmo kadib aniga waan xanuunsaday. Waxaa qolka iigu soo galeen hooyo iyo walaalaheyga ayagoo iga walwalayaan.
Asar hooyo, maxaa kugu dhacay?
Waa fiicanahay hooyo.
Alla gabadha waa iga xanuunsaneed bal maalmahane maxaa kugu dhacay hooyo? Iskuulka ka joog bal, ha bixi maanta.
Hay hooyo.
Maya maya, iskuul ma aadi karti, way joogay, way xanuunsantaa maahayno.
Haa haa, ha iska joogto bal.
Abaa, Ilaah ku caafiya, caafimaad taama ku rajeeyaa.
Hay abo, insha Allah niyad qorshe waa caafimaad.
Soo baxa bal, gabadha buuqa ka qaada, wax yar ha seexatee. Ilaaha ku caafiye, jiifo bal.
Ilaaha caafiya gabadha walaasheeda.
Hurdada markaa kasoo toos ayaan sariirta hagaajisanayay, balse waxaa igu dhacay saaid ayuu madaxa ii wareeray. Musqusha ayaana aaday, mataqna wuu i qabtay.
Hooyo, dhegeyso, maalmahan gabadhan Asraa waa ka shakiyey. Faraa ku gudan gabadhaas. Maalin kasto galab waa matagay, subax waa matagay. Waa ka shakiyey gabadhan.
Malaria ama haysaa?
Hooyo, waxaas malaria kaweyne, gabadhan amay walac tahay.
May, saas inay taa uma malaynaya, sababtoo gabadhan iskuulkii aadaa wayna ka imaadaa iyadoo telefoon ku hadlaysa, ma arko iyadoo nin la sheekaysan, ma arkin. Maxaa yaa uureyna jini ma uureeya?
Waxay waayihii adaa arkaaye.
Shaka igelin kaafi.
Wareyso horta ayadu waa.
Nayaasro.
Hee hooyo.
Naya, waxa la sheegaa maxay tahay iyo mataga habeen iyo maalin aawad naya filinkaada muxuu yahay?
Hooyo, jileecaan aa ula hadlays maxaa waaye? Wax walba indheeda u jeedaabe.
Saroy, ana ad waa ku aqaanaa indhaha. Maanta waxaa mirig mirig igu siiyeysid wax yariis maaha. Iyo hadda maxaa kuu roynaa aday afkaada ka hadashid oo hadalka sheegtid waxaa meesha ku haysid war jiraa waxaa la cakaaro imaanaha warka sheeg gabaryaana kuma bagine.
Hooyo, runtaa sheegaa, wax walba sidaa u dhihoosinaya u jira. Uur ayaa leeyahay.
Uur ah.
Maanta oo dhan waxaa sheegaa run waay miya? Umaa hooyo.
Wax walba familkayga way ogaadeen, hooyadeydana xaalad xun ayay gashay, midaasna aniga ayaa sababteeda lahaa. Wax walba haddii aan ka fikiri lahaa dhibaatadan ma dhacdeen. Walaalkayga wuxuu go'aansaday inuu aado wiilkii i xumeeyey uu la soo hadlo.
Niyow, gabadha walaasheeda uuray kuu leedahay. Waxaana kaa codsaa si sharaf leh inaa usoo doonatid oo guursatid adoo mahadsan. Intaasaa kugu imaada.
Aniga waxaan ahay wiil wax bartay, saacaddaana uma soo jeedin guur iyo waxaa loo joogin. Min fadlan walaal, waad bixi kartaa, walaashaana nin kale u raaday.
Aniga iyo hooyo waxaa sugaynay jawaab fiican, balse aboobahey wuxuu la soo kulmay ma ahayn wax fiican.
Hay wiilkaygoo khayr sheeg bal ninka wuxuu soo dheh.
Waxay ahaataba wax wanaagsan lama soo kulmin.
Hay waaye, muxuu kusoo dheh bal hadda?
Muxuu isoo dhihi lahaye? Way igu inkiri wax walba.
Walaalkayga saaid ayuu u xanaaqay maxaa yeelay Ash muuna ula dhaqmin si wanaagsan. Dhibaatadaas oo dhan aniga ayaa ka dambeeyay inuu walaalkay ninficiisa madaxiisa hoos u geeyo. Iga raali noqo walaal, midaas waan ka shalaynayaa.
Taroy, war nooma yaalsaan xal nooma ahane. Magaalkan aan ugu ceebeen dadka dariskii ilmahan xaaqitaan ogeeya tala kala kuumaayaan.
Iga raali noqo hooyo, midaas ma awoodo inaan sameeyo. Ilmahan ma soo ridi karo. Aniga hore ayaa dembi u galay, ma rabo dembi kale inaan galo. Waxaan arkaa inaan guuldaraystay maxaa yeelay aniga wax walba waan waayay. Waxbarashadeydii, familkeygii jeclaa, walaalaheyga, kullii dadkayga dhan waa niyad jebiyey aniga. Maxaa ii dambee doono?